Diyaarad siday 155 qof oo u dhashay Afghanistan ayaa kasoo degtay magaalada Berlin. Waxay dowladda Jarmalku sheegtay inta badan dadkaasi ay ahaayeen kuwo si gaar ah halis ugu jiray Daalibaan. Waddanka Afghanistan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la wareegay kooxda Daalibaan oo iminka ka talisa. Dadkan 155-ka qof ah waxaa Jarmalka loo keenay in qaxooti ahaan loo qaabilo. Diyaaraddan ayaa waxay kasoo duushay Islamabad, Bakistan, maadaama aysan jirin duulimaad toos ah oo ka yimaada Afghanistan. Arrintani waxay dhalisay dood siyaasadeed, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jarmalku ay dhaliileen qaabilaadda dadkani, maadaama dad badan oo Afghanistan ka yimiday ay waddankan dhibaatooyin baahsan ay ka geysteen, islamarkaana dadkii dhaladka ahaa ee waddankani Jarmalka ay midiya ku weerareen, qaar badanna ay laayeen. Dhacdadii ugu dambeysay ee ninkii Afghanistaaniga ahaa uu dadka ku jirsiiyey magaalada Munshen ay dadkani sii xasuustaan dhacdadaasi, siyaasiyiinta qaarkood way ka soo horjeesteen, halka kuwo kalena ay ku adkaysteen in la caawiyo dadkan halista ugu jira Daalibaan. Taniyo markii ay Daalibaan la wareegeen Afghanistan bishii Agoosto 2021-ka, Jarmalku wuxuu qaaday in ka badan 48,000 oo qof oo u dhashay Afghanistan, kuwaasoo intooda badan la sheegay inay halis ugu jireen xaaladda dalkaasi. Haddaba diyaaraddan siday 155-ka qof ee u dhashay Afghanistan waxaa soo abaabulay barnaamijka qaabilaadda federaalka ee dalkani Jarmalka. Barnaamijkan wuxuu diiradda saaraa dadka sida gaarka ah haliska ku jira, sida uu dhaqdhaqaaqida xuquuqda aadanaha, shaqaalihii hore la shaqayn jiray ciidamada Jarmalka iyo kooxo kale oo halis ugu jiray Daalibaan. Qaar ka mid a rakaabkani waxay ku yimaadeen nidaam shaqaalihii hore in liiska xuquuqda aadanaha, soo fursad u siisay dadkan sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday. Diyaaraddani waxay soo degtay 25-kii bishan aynu ku jirno 2025-ka oo habeen hore ah. Laakiin qaabilaadda dadkani waxay dhalisay muran siyaasadeed gudahan dalka Jarmalka, iyagoo shicib badan ay ku dhaleeceeyeen dowladda inay soo qaado dadka Afghanistaaniyiinta, maadaama kuwii hore u joogayba ay dhibaatooyin fara badan u geysteen dadkan shicibka ee waddankani Jarmalka. Dowladdan hadda talada haysa ee xisbigan SPD, siyaasiyiintiisu way taageersan yihiin dadkaasi lasoo qaado, waxayna ku doodayaan inay tahay mas-uuliyad bini'aadantinimo, halka siyaasiyiinta CDU iyo CSU ay aad u dhaliileen, aadna uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen go'aankan ay qaadatay dowladdii hore ee SPD oo hogaaminaya Olaf Scholz inaysan sax ahayn. Qaxootigan cusub ee 155-ka qof ee la keenay hadda waxay yidhaahdeen waxay noqon doonaan sidii kuwii ka horreeyey inay dhibaato u geystaan dadkan shicibka ee dalkan Jarmalka. Qaxootigan cusub ee la keenay 155 qof ah ayaa loo samayn doonaa dibudejin weyn, iyadoo loo qaybin doono goboladan dalkan Jarmalka ee 16-ka ka kooban.